Salmaan.
Yeah.
Tan iyo tan tee qaadanay?
Hi. This.
Okay. Maxaa tan maxaa u qaadanay, tan maxaa u qaadan weyse?
This one's nasty and this one's new. Brand new. Got the iPhone 14.
Asxaabta, saa aragteenbo, labadan xanjo waaye. Dabcan tan waa anaa yeelay, waa calaanjiye. Tanna waxa waaye clean waaye. Sababaan u yeelay, sababta waxaa ka arki doontaan videoga dhammaadkiisa. Haddaa intaan oo ka sheekeynayo haddaad fahmin, waxaad nigu fahamsiinaa videoga dhammaadkiisa. Videogan waxaan ugu talagalay teenagerka aan ugu talagalay, gabdhaha qaangaarkan ayaan ugu talagalay. Waxaan saan aan u sameyneyno micnaa ku jiro, dhow ayaa micnaha aan fahamsiinaa, laakiin qofka ila socda ilaa dhammaadka waxaan filaa insha Allah inuu oo fahmo, laakiin videoga dhammaadkiis ayaan nagu fahamsiinaa ujeedada aan ka leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Aad iyo aad ayaan idin salaameynaa, aniga iyo channelka caawinta yatiimanka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa nagu barateenbo, waa kana Yanson. Waana horaan u sheegay geedkan qaboobaha intay bilaabanaan video badan kasoo sameeyey. Wuxuu u fiican yahay, wuxuu u roon yahay ka hortaga hergebka waaye. Hergebka uu aad ugu fiican yahay. Waxaa ku jiraan fitamiinyaal badanaa ku jiraan, waxaa ku jiraan calcium ku jiro, waxyaabo badan. Videoga ayaa kasoo baari kartaan insha Allah, ayaa ka fiirsan kartaan. Hergebka lagu daaweynayo sakhiir iyo kabiir, xataa cunug oo hadda la dhalay oo 6 bil jir hataa lagu daaweyn karaa hergebka. Biyo camal waxaa u siinaysaa, caana camal aa u siinaysaa insha Allah. Waa kaay khafiifkiisa saad arkoysaan, saas ayaa malaga culeys malaga dhigaayo. Intaas waaye. Videoyaasha ay ka baara si fudud iskugu daaweeye hergebka, waxyaabaha ay hergebka lagu daaweeyo. Wax badan aan kasoo saaray videoga. Asxaabta, videogan waxaan ugu talagalay barnaamijka gabdhaha inaan ka hadlo, gabdhaha qaangaarka, teenagerka aan barnaamijkan u sameeyey. Barnaamijkan inaan sameeyo waxaa igu dhaliyay story aan fiirsaday, qisa aan fiirsaday. Insha Allah marka barnaamijkan markuu dhammaado aan ka hadlo, aan isla fahano, markaas qisadaas ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah biidnillah. Qisadaas ayaa igu dhalisay inaan barnaamijkan sameeyo. Yalla, barnaamijkan isla kamileyna asxaabta. Asxaabta, saa aragteenba, asxaabta, oo videoga hordhacaysa aa ugu aragteen xanjada iyo cunuga aan wacay soo u kala doortay iyo soo u kala sheegay waay oo tan u qaadan waaye oo tan uu u qaatay soo u sheegay. Hadda waxaan weydiinaynaa haddana qof kalaan weydiinaynaa, wuxuu ka jawaabayaan arkaynaa. Waa weydiinaynaa, wuxuu qaadanayaan fiirinaynaa, macnaa ku jiro, macnahaasaan hadda rabnaa inaan ka sheekeyno. Cabdiraxiim, mama, kan xanjadan iyo xanjadan tee rabtaa, maama? Hal xab baxso.
I Want this one.
Okay, maxaa tan u qaadat oo tan u qaada weyse?
Because this one is clean and this one is messy.
Okay, messy, because hadday messy ay tahay ma la qaadanayo, ma la cunayo?
Mm-mm.
Okay, kanna waa la cunaa miya?
Yes.
Maxaa kan loo cunaa?
Because it's clean.
Okay. Asxaabta, saa aragteenbo, labadii qof oo aan wacay waxay kala doorteen xanjada oo nadiifta ay kala doorteen. Ha, tan waa la dhaafay. Sababta loo dhaafay waxaa la dhahay tan wasaq waaye, tanna clean waaye. Marka asxaabta, videogan saan hore ugu sheegayba, waxaan ugu talagalay gabdhaha qaangaarka ee gabdhaha teenagerka ah ayaan ugu talagalay, oo very important ee fikrad igu dhacday ay ahayd, oo fikradaas qisadaas aan dhageystay ayaa igu dhalisay. Asxaabta, waxaan ka wadaa labadan xanjo meesha taalo. Ilaa hadda waxaan u malaynaa qof ila fahmi ma lahan. Labadan xanjo waxaan ka wadaa, labadan xanjo waxa waaye laba gabdhood waaye. Tayib, laba gabdhood waaye, laba gabdhood waaye. Labadaas gabdhood marka mid waa ujeedaan, waa ujeedaan labadaas ay kala yihiin. Exactly, laba gabdhood waaye. Marka labadaas gabdho hadduu nin oo imaado oo soo oo shukaansanayo ama oo baranayo, dabcan hadduu og yahay gabadha hadday saan tahay ma qaadanayo.
mana guursanayo, mana la hadlaayo, mana la sheekeysanayo. Laakiin markay tan oo noocan ay tahay, gabadha ay clean ay tahay, nadiif ay tahay, oo la og yahay, wuxuu isku dayaa inuu gabadhan so u gaari lahay ama soo jirkeeda u gaari lahay amase, maxaa la dhahaye, sharafteeda uu u gaari lahay isku dayaa, laakiin ma gaarayo still. Marka oo saas uu u gaari waayo, markaas wuxuu damca inuu guursado, wuu jeclaanaa. Gaaritaankii uu raadinayay iyo wuxuu rabo markuu raadinayo, markuu waayey oo gaari waayeyba oo meesha uu rabo oo natiijada oo gaari waayey, markaas waxay isku bedelay sheekada jecel, gabadhaas ayuu guursanaa. Tan qof la hadlaayo male. Qofkii la hadlane hadduu ku sirmane, hadhow fil aakhir wuu ogaanaa, intay guurka la gaarin hataa wuu ogaanaa waxay tahay. Marka waxaan ka wadaa gabdhaha, gabarta asturan oo nadiif eh oo sumcadeeda khaali eh oo dahab eh oo diamond eh waa tan. Tanne waa sumcadeeda wasakh waaye, waa la yaqaanaa, nadiif ma aha, gabar la yaqaano waaye sumcadeeda. Marka qof oo ku degdegayo ama guursanayo ama oo la hadlayo ama la sheekeysanayo ma jireyso ilaa wiilal oo nooceeda oo kale ah, nooceeda camal ah, wiilal oo fildaraysan oo ayagaba oo yani waxyaabo noocaheeda ee kale ah. Tanne wiilal oo maasha Allah oo muxtaramiin ah oo nadiif ah oo maxaa la dhahaye oo ayaa guursanayo, tan ayaa raadsanayo, ayaa helayo. Marka waxaan ka wadaa gabdhaha, gabdhahaasay kala yihiin aan ka wadaa. Gabdhaha hadday yihiin gabdha is asturaysa ay tahay, waa sida had ilmaha yaryariiska waa aragteen, labadaas xanjaa meesha u saaray, waxay doorteen tan nadiifka ah, tan wasakhda ah waa la dhaafay. Marka gabar walba oo sharaf ah oo asturan oo sumcadeeda khaal ah oo cafiif ah, saas ayaa loo dooranayaa. Qof walba wuxuu isku dayaa soo ku heli lahay, geed dheer iyo geed kaaban buu u kuraa, laakiin tan qof dooranayo ma laha. Marka waxaan sheekadan ugu keenay inaa gabdhaha la baro teenagerka, in la baro waxyaabaha fiifiican, waxyaabaha xun, sidii oo hadhow ay ugu hortagaan. Ma markay weynaadaan le mala baraayo, hataa ayagoo yaryariis, gabdhaha ayagoo yaryariis ayaa la baraa wax sumcadooda dhimaayo, wax oo nafsadooda dhibaayo. Gabdhaha waa lagu awaabinaa. Marka teenager ay gaarto, saa isku xafido naftirkeeda, nafsadeeda saa isku xifdo. Hadday wiil la saaxiibeyso, inay ka ogolaanin in la taataabto, inay shumis iska dhaafee, xataa inay ka ogolaanin inaa jirkeeda la taataabto, ay wax dhanba ay u ogolaanin inuu jirkeeda, xataa inay gacantiis iyo gacanteeda ay isgeliyaan, xataa inay u ogolaanin ay issalaamaan. In lagu baro waayo guriga aa ku bartiin. Sidaas darteed ayaa xanjadan u keenay. Mar haddee gabdhaha hadda caalamka ay joogaan ama gabdha meel walba ay joogaan, waxay leeyihiin saaxiibay leeyihiin, waa laisla baxaa, waa laisla sheekaystaa, waa laistaataabtaa gacmaha, waa lais salaamaa, qaarkooda guri khaas ahay, meel khaas ahay iskugu tagaan. Marka dabcan dhibaatooyin badan ayaa meesha ka dhalanayso. Gabadha oo mar hadduu ninka nin oo jirkeeda oo taataabto ama gacmaheeda ay gacan isgelgeliyaan ama saan camal ay noqonaysaa, saan xanjadan oo kale. Xanjadan hadda meel kasta hadday taal oo dhulka ay xooran tahay ma la qaadanayo, laakiin tan nadiif ah oo bacdeeda ku jirto dhulka hadday xooran tahay waa la qaadanaa, laakiin tan ma la qaadanayo. Marka gabadhii oo sumcadeeda iyo sharafteeda meel ugu dhacdo ama sharafteeda, sumcadeeda iyo waxdeeda hadday nin iska siiso, saan waay, waa saanay noqonay. Calagadan luwaantan oo la calaanjiya camal ay noqonaysaa, oo dhulka la tuuray camal ay noqonaysaa. Walaalayaalow, videogan waxaan ugu talagalay teenagerka ayaan ugu talagalay inaan u fahamsiiyo. Marka ilmaha yaryar tariikha ayaa jirto oo wax lagu fahamsiin karo, haddaa oo si waadax looga dhihi karin oo si waadax looga sheegi karin, markay yaryar yihiin sas camalaa wax looga fahamsiinayaa.
Say ku fahmaan, yacni gabadha nadiif ah, gabadha cafiif ah iyo gabadha oo waxa ah oo xun, saas oo kale ayaa u kala fahamsiinaysid markay yaryihiin, 10 ay jiraan ama 12 ay jiraan. Saas ayaa hadaa oo hooyo oo xishoonaysa aad tahay, hooyo ilmaheeda waxaas ula imaan karin ay tahay. Laakiin hadda waa ku khasbannahay hooyada inay wax walbo gabadheeda ula wadaagto, ula share garayso, cilaaqaadka khaaska ah, wax walba inay u sheegto, si ay gabadheeda ay beri ay u noqoto qof oo wax walba yaqaano oo ka hortagi karto oo sumcadeeda ilaalsan karto oo sharafteeda ilaalsan karto. Laakiin haddaad dhahdaan ama aan dhahno gabdhaha, gabdha waa ceeb waay, wax ma loo sheegi karo, waa la qarqarinaa, ma la dhahay? Maya, hadda zamankan wax la qarinayo malaha. Wax walba waxaa fiican inaa wax loo sheego. Insha Allah qisa ayaa tan qisada ku xigta ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.